Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: munaasabad lagu xusayay 1da Luuliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay shaacisay inay dhinteen qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay in guddi deg dega uu saaro khilaafka gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen inay dhinteen qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xaaladda dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea ee tababarka ku maqnaa. Madaxweynihii hore ee dalkana markii uu xafiiska baniinaya uu sheegay in 5000 oo askari ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, tababarkoodana ay dhamaysteen. Afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar oo ka qayb galayay barnaamij telefishinka Somali Cable uu qabtay madaxtooyada qaranka iyo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa su-aalihii lagu weydiiyey afhayeenka madaxtooyada barnaamijkaasi waxaa qayb ka ahaa qorshahooda dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Waxa uu afhayeenku sheegay in dhalinyaradaasi qaarkood ay dhinteen intii tababarka uu socday, waalidkoodna ay ka warqabaan, hase ahaatee dowladdu ay qorshe uga degan tahay dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, kaasoo ah in dalka dib lagu soo celiyo.
Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed mar ay uga baahi badan yihiin ma jirto. 5000 oo nin oo tababaran maray uga baahi badan yihiin ma jirto. Waa la keenayaa, way imanayaan waalidiintooduna. Kii dhintayna eeg, dadka dhalinyarada markay tababar loo qaado waxaa la yidhi sigtin looma dhintay, sedkilaystaa dhinta. Tababarka laftiisa qaar baa ku dhintay, qaar baa iskood isaga dhintay. Waalidiinta way ka warhayaan caruurtooda intay dhimatay, inta noolna way ka warhayaan, waana la keenayaa. Maanta Soomaaliya iyo dowladdan, maadaama amnigu uu ahmiyad gaara u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaalaha hortabinta le ee aanu la rabo in shaqooyinka laga bilaaban uu amnigu yahay, waa lagama maarmaan in nimankaasi yimaadaan. Waa la keenayaa. Waalidiintana waa adigale qaar baa jira aan ka warhayna. Bashiir Cali Shire, anigan Cabdikariina lambarkaygan kuu qoriyay, ila soo xiriirsiyey waalidka aan caruurtooda warka ka hayn. Ii kaadi, su-aashii labaad baan rabaa inaan uga jawaabo oo 50-ka milyan ahayd. Suxufi baa tahay, Eritrea maxaad ula xiriiri u raadin weyse waxaas inay run yihiin, inay been yihiin? Wad eg, Soomaaliya Uganda ciidan baa loogu tababaray, oo Masar waa loogu tababaray, oo Suudaan waa loogu tababaray, Turki waa lagu tababaray, xitaa Yurub saraakiil qaar loo qaaday way jiraan, America rag baa loo qaaday. Weli miyaad aragtay askari Soomaaliyeed oo leh lacag baa loo haystaa? Waxaase waa iska huuhaa, waana hadal ku tiri kuteena, wax macnalena ma ahan. Askartaas Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed, way imanayaan. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qeyb libaax le ka qaadan doonaan dib u xoreynta dalka shabaabka looga sifeynayo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xuroobeen gobolada koonfureed islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabada kala duwan oo loogu dabaaldegaya 1da Luuliya, sanad guradii ka soo wareegatay xilligii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo Israa'iil labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, oo hadda laga joogo 62 sannadood. Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, laguna maamuusaya muhiimadda maalintan ku aasteysan midowda labada gobol ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga gobollada koonfureed, ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf iyo diblomaasiyiin lagu casuumay munaasabadda. Qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay munaasabadda oo marka hore ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa baabaryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran.
Sida aad u jeedaan, waxaan ku soo gabagabaynay toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh ayaa ubax dhigay taallada Daljirka Daahsoon. Marka alxamdulilah, dhammaan guddiga qabanqaabada sare iyo guddi hoosaasyada iyo gobolka Banaadir, waxaan ku faraxsanahay saxaafadda kaalintii ay qaadatay maalmaha xorriyadda iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo sida hawshan ay ugu soo dhammaatay, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, iyadoon loo kala harin, dhallinyaro, waayeel, maalmihii xorriyadda qarannimada Soomaaliya.
Maanta oo ah 1da Luulyo, waxaan Daljirka Daahsoon, taalada Daljirka Daahsoon lagu soo gebagabeeyey toddobaadkii xorriyadda, oo maanta ubaxdhiggii madaxweynaha uu maaragtaa ay u ahayd maalintii ugu dambeysay. Waxaan Soomaali u rajaynaynaa meel walbay joogaan barwaaqo iyo bashbash. Xaqiiqdii waa toddobaad aad u muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u rajaynaynaa intii halgankaas ku dhimatay inuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta noolna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waa muhiim, dalkan waa u muhiim. Bilowda siirmiya. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta xarunta Daljirka Daahsoon ama taalada Daljirka Daahsoon waxaan maaragtaa ku soo gebagabeynay toddobaadkii xorriyadda oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ubax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay nabad iyo barwaaqo ku soo gebagabowday. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halgankan qiimaha badan ee maanta aan xusayno waxaan u rajaynaynaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsadayna inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Inta noolna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cumri dheer siiyo. Halganku weli ma dhowa, weli waxaana haysto maaragta dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay fakriga, oo ay ka mid tahay amni la'aanta uu Shabaab nagu hayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay wadaniyadda, isagoona dhanka kale sheegay inuu xalin doono tabashada walaalaha waqooyi ee Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa madaxweynaha in qorshihiisa ay qayb ka tahay xalinta arrimaha Somaliland.
Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ay uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegeyno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee Jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay. Wixii ka dambeeyey waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa ayaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saakaya ubax dhigay goobaha taariikhiga ah oo ay ka mid tahay taalada Daljirka Daahsoon.
Abu codsi waa wax dhig waana saaxiibkeyga sharaf noo sharaf noo.
Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay in guddi deg deg ah uu saaro khilaafka gobolka Gedo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gobolka Gedo oo sanado badan ku soo jiray khilaaf, waxaa hadda soo baxaya Fariimo loo dirayo dowladda cusub ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi Cumar, oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolkaasi iyo xaaladda maanta. Waxa uu sheegay in weli dhibaatadii ka dhacday gobolkaasi Gado ay muuqato, isagoo mas-uuliyadda ama eedda dusha kaga tuuray dowladdii hore ee uu hoggaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gobolka Gedo qaabka loo dhisay oo dowladda ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaybtii hay'adda nabadgelyada ay u samaysay qaab aada u foolxun weeye. Dhammaan guddoomiyaasha gobolka Gedo waxaa laga dhigay askar laba aliflayaal ah. Guddoomiye kasta oo degmo askari weeye. Askari laba alifla ah ma keeni karaa inuu heshiis caalami ah dad la galo, heshiis bulsho inuu saxiixo ma keeni karaa? Ma samayn karo, qualitygeedii male. Waana wax loogu talagalay in reer Gedo lagu dhibaateeyo, laga dhigo dadaan macno lahayn oon iswadi karin, oo dadka lowga ah kor la soo mariyo, dadka akhyaartahana la duugo. Arrin marka laga shaqeeyo wey oo aada u fool xun. Arrintaas waxaan isku dayay inaan dadka cuqaasha ah, dadka waxgaradka ah, waxaan kuwan hadda meesha aan ka sheekeynayana qaraabo iyo la ah, family la ah, inaan dhahaan war gobolka sidaan ha laga daayo, gobolka ha loo sameeyo dad aqoon-yahana, ha loo dhiso dad aqoon-yahana, maamulka ha loo dhiibo dad la xaajoon kara ha laga dhigo.
Sidoo kale Cali Xaashi Cumar, madaxii amniga ee gobolka Gedo, wareysigan waxa uu baaq ugu diray madaxweynaha cusub ee dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladda cusub ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iminka ay guddi u saarto xaaladda gobolka Gedo.
Madaxweynaha ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne waayo araga weeye, waqti wadanka usoo shaqeeyey, haddana shaqeynayo. Reer Gadana baahi badan bay qabaan. Reer Gedo baahida ay qabaan maantayto Jubbaland ma ahan, oo madaxdii Jubbaland laga soo doortay oo gobolka u dhashay Gado ma tigi karaan. Sababkayto dhowr iyo tobanka Garbahaarey ee Ceelwaq lagu doortay hadday diyaarad soo qaataan, Doorona kama soo degi karaan, Luuq kama degi karaan, Garbahaarina kama degi karaan. Waana nasiib daro. Waxa xayirayo hortaagana waxa weeye waa ciidamadii dowladda. Fiiri, xildhibaankii Gado inuu Gado yimaado waxaa diidahaya askari Soomaaliyeed iyo sarkaal Soomaaliyeed. Ma garan karti marka saa u macnaysid. Waxaan marka dhihi lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in guddi degdega loo magacaabo, reegada arrinteeda saan inaan lagu sii fiirsanayn, sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaalida ku nool dalka Uganda ayaa si aan kala har lahayn isugu soo baxay xuska 1da Luulyo. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kambaala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Goorsheegtadu waa saqbarka habeennimo. Taariikhdu waa 1da Luulyo sannadka 2022. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambaala ayaa caawa isugu soo baxay bandhig aan loo kala harin oo lagu xusayey xuska 1da Luulyo oo caawa ku beegan.
Shucuurta dadka Soomaaliyeed ee xalay xaadiray dabaaldegga 1da Luulyo oo ka dhacay Kambaala ayaa waxaa ka muuqatay hilow ay u qabaan dalkooda, danayn ay u hayaan Soomaaliya oo cagaheeda dib ugu istaagta mar kale oo midnimo la helana waa oraahda ay ku hadaaqayeen badi carruur iyo ciroolihii goobjoogga ahaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yugandha uu horkacayo Sayid Axmed iyo hoggaanka midooda ardayda Soomaaliyeed ee Yugandha Maxamuud Socdaal oo iska kaashaday qabsoomidda munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay badi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kambaala oo isugu jiray rag iyo dumar, carruur iyo ciroole. Ugu horreyn, Maxamed Bulaale, madaxii qabanqaabada munaasabadan, iyo qaar ka mid a hormuudka Soomaalida ku nool Yugandha oo hadallo ka jeediyey munaasabadda ayaa xusay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Maxaa halkan u joognaa caawa? 1da Luulyo oo ah maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowda labada gobol oo ah gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Marka anigoo ku hadlaayo afka qabaqaabada xafladda 1da Luulyo, Ee ka dhacaysa caawa magaalada Kampala, dalka Uganda. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo.
Dalka Soomaaliya dad baa u soo halgamay, waqti baa la geliyey, xorriyaddii baa la keenay, meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Laakiin maanta xor maaha dalku. Carab iyo Afrikaan iyo ummado Ilaahay iyo reer galbeed baa dalka u taliya, waana waxaad sababta keenaysana hal waaye: muwaafaqa la'aan dadka Soomaaliyeed soo food saartay ayaa qayb waxay ka noqotay in gacantana idinku qabto.
Mayba ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda anka hambalyeeyay munaasabadu lehadii lamasin guuridii 1da Luulyo. Maybasan lahaa marka hore hambalyo, hambalyo.
Dumarka inay iyaga yihiin maanta dadka kaalinta weyn ka qaadan kara dib u soo celinta ama in dalka dulmi laga saaro, because nin waliba hadduu noqdo askari, hadduu noqdo madaxweyne, hadduu noqdo wiil dhalinyara, hadduu noqdo nin odaya, wuxuu ku hoydaa guri ay gabar joogto ama guri ay gabar leedahay ku hoydaa.
Caawa inaan dabaaldegna ma ahayn, sababtoo ah 1da Luulyo waxaa nala leh walaalo maqan, walaalahaas oo ah kuwa maanta aan rabnay inaan soo celino. Marka aan ka fikirno sidaan ku soo celin lahayn, ayakana Somaliland ay iskaga dhaafi lahaayeen. Gabdho Somaliland soo guursada, wiilalow gabdho Somaliland soo guursada, si ay nooga mid noqdaan.
Anoo ku hadlaya urur magaca ururka SOYMO, Somali Movement Organization, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo Soomaali weyn dhammaan. Caawa waxaanu dabaaldegaynaa habeenka qulubta ummadda Soomaaliyeed ku weyn, qof walboo Soomaaliya aada u farxad gelinaysa.
Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qoobka ciyaarka noocyadiisa kala duwan iyo ku damaashaadidda suugaan ka turjumaysa qiimaha toddobaadka xorriyadda waxaa xigay maamuus loo sameeyey Cawaale waa calankee. Intaa kadib ayaa waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal.
Waxaan rabaa Ilaahay mahad leh oo halkan cawadan ugu kulansiiyey. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh guddiga qabanqaabada oo ka mid ahaayeen afar urur iyo guddoomiyaha ardayda, sidoo kale guddoomiyaasha jaamacadaha. Munaasabadaani oo 62aad inaan halkaan aan ku qabanno oo dad badan, tiro badan ay ka soo qayb galaan. Mar walba waxaan jeclahay dadka inaan baraarujiyo, aan u sheega runta, mana ihid qof runta ka gambada aniga.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan ugu hambaleeyo maalmaha xorriyadda, maalintaan qaadanay xorriyadda, maalintii aan la midoobnay gobolladii waqooyi.
Dhammaan dadkii halkan isugu soo baxay oo isugu jiray arday, haween, dhallinyaro iyo carruurba waxaa ka muuqatay shucuur ah inay u xiiseen dalkooda. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabadda 1da Luulyo ay kasoo wareegatay 62 sano guuro. Waa markii ay ku xuroobeen gobolada koonfureed ee dalka gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa walaalaan nahay ee Hiil Walaal Jabuuti ayaa goobta kusoo bandhigay gaadis iyo cudad ciidan. Xuska maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa walaalaha nahay ee Jabuuti ee ku sugan degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta khudbadaha ka jeediyey ayaa ka sheekeeyay taariikhda 1da Luulyo iyo halgankii xilligaasi loo galay xorriyadda maanta aan ku naaloonayno.
Maalinkii aan ka xorownay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga labadaba. Intaas waxaan ku salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta xafladdaani waxay xambaarsan tahay, sida la og yahay ama aan ka wada warqabno, laba xafladood oo isi saaran waaye. Dad badanoo waxaa jira laga yaabaa inaysan ogeyn xafladdaani qaybaha ay leedahay. Laba qaybood oo isi saaran waaye. Labada qaybood waxa waaye habeenkii aanu calanka koonfur aan ka qaadanay gumaystihii Talyaaniga iyo isla markaas, isla maalinkaas midowgii labada gobol ee gumaystaha ka xoroobay ayay ka tarjumaysaa maanta oo kale. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa ciiddan aadka u quruxda badan oo aan sanad kasta waajib nagu ah inaan xusno.
Maanta waa maalin weyn, ku weyn geyiga Soomaaliya oo dhan. Waa maalintii ay isku darsoomeen labada gobol, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfur. Geyiga Soomaaliya oo dhanne ka xuroobay gumayste, dhammaanne lagu wada jiiftay xurnimad guud, loo dabaaldegay xurnimo guud, geyiga Soomaaliyana laga wada taagay calankaa xidigta shanta geesa leh ku matelo shantii Soomaaliyeed. Waxa ay ka ii xidhay tuutaha cagaarka, ciddayna hodanka, calankeenna dahabka. Soomaaliya guul, horumar, nabad.
Maanta waa maalin weyn, hadlan nagu dheerayn maayo. Waa maalin farxada. Halkaan isniintiisaan u fadhinay ee calanka Jabuuti u xusanay, waa maantana calanka Soomaaliya u xusanaa. Ka dhammaan Soomaaliya, shicibka Soomaaliya meel uu joogaba adduunka, maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Awooddeenna maahan, xeeladeennana maahan, waa Ilaahay manigiisa iyo karankiisa iyo fadligiisay ku noqotay. Sidaa awgeed sanad guuradii baanu maanta taagannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sevenba waa seben, sebenkii waajibaadkii hore gutay waajibaadkoodii bay guteen. Haada sebenna annaga inoo taallaa. Ilaahay baana soo waafajiyey subxaanahu wa tacaala inaan dib uga sheekayno xurriyaddii xilligaas gumaystihii ka dulqaaday, geed gaaban iyo geed dheerna u kortay.
26-kii waxaan soo xusnay waxay ahaayeen xorriyaddii gobollada waqooyi. Maanta waxaan u taaganahna waxay tahay xorriyaddii guud ahaan Soomaaliya ee isugu darsatay uu abuurmay calanka buluugga ah. Maalintuu abuurmay 26-kay ahayd ee la saare la abuuray calankaa korkayna babanayo Soomaaliya ku midowday. Wuxuu ahaa waxaa laga soo maray taariikh dheer. 13-kii SYL waxay ka soo mareen taariikh ahaan wa loo hayaa.
Waa maalintii Soomaalidu faraxtay, waa maalintii gumaysigu naxay, waa maalintii shanta Soomaaliya ay si gaara u eeganaysay oo ka dhexaysay, waa maalintii labada gobol ay gaar isku raaceen, waa maalintii xurnimada taamkaa tilmaantaydu ahayd, waa maalintay ciidamadu si qaymagala u xusiistaan.
Raggii ka mid ahaay SYL ama xornimo dirarkii Soomaaliya ayaa nin ka mid ah nimankaas waxay sameeyeen asigoo documentary lagu Soomaaliya ay leedahay haya ee qolo jaajuusin ay soo sheegtay. Warqadihii asigoo haya ayaa loo soo galay xafiiskii oo joogay, wuxuu sameeyey oo gara waay, warqaddii intuu qaado oo calaaliyey oo liqay. Maanta ma laga yaabaa nin annaga naga mid ah in warqad qaato oo liqo oo sirta Soomaaliya ay ku qoran tahay? Ma u malaynaan haddii ay jirtana waa laba iyo hal iyo saddex.
1-da Luulyo waa maalin ku weyn guud ahaan quluubta dadka Soomaaliyeed, waana maalin ku astaysan gobonnimo iyo guusha dadka Soomaaliyeed. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali Cable, Buloburt.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka, dhammaantoona isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.